Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo ah Mahdi Guuleed, Ilaahay idamkiisa waana arki doontaane, 150 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaanaya. Intii aanu ka diyaarinaynay shuruucdan, mucjisooyin iyo aqoon badan baa noo korodhay. Reero laabta garaaca oo laandheero sheegta ayaa yidhi, "Warniyow naga daaya waxan." Maxaa dhacay baan ku idhi. Madax waaweyn iyo mas-uuliyiin waaweynna ah oo la yaqaan, ma ragba magacyada inaan halkan ka sheego. War waxay yidhahdeen, "War nidaamkan aanu ku asturannahay, odaygayaga ama hogaamiye goboleedkayagu na soo sheegaayo, waxaad rabtaan inaad naqaawisaan. Dee waxaanu nahaa soo baxayee, waar naga daaya," bay yidhaahdeen. Markaa baroorta orgiga ka weyne, bal horta ogaada, ma aha lama qaban kara iyo waxyaabo kale iyo reero ama dad xilal waaweyn ku fadhiya ayaa asturaad u arka inay sidoodan ku sii nagaadaan oo ay ku sii joogaan. Waxaan idiin sheegayaa, qoontada haweenka mid walbana waa ku darnay. 60kii baan rabaa markaa inaan idinku daro. 1960meeyadii saddex hab baa jiray. Haddii hal kursi meel yaal, first past the post baa lagu kala baxayay. Haddii laba kursi iyo ka badani taallana, waxaa lagu kala baxayay nidaamka party block vote la yidhaah ee listada xidhan, oo iyada qudheeda dowladaha hoose iyo dowlad gobole, waxaan jeedaa golayaasha deegaanka, iyo aynu ku darnay golayaasha wakiilada in lagu doorto. Doorashooyinka walaal waa la qaban karaa, taa waan idiin sheegayaa. Bulshooyinta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada social mediaha ku jirta ee wiilal iyo gabdhaba lihi diyaar bay u yihiin inay hoggaankooda doortaan, iyagoo qudhoodana la doorto. Habkii hore habaan uga guurno inaan helnaa waa muhiim. Somaliland baad shalay arkayseen in xisbiyo saddexi soo baxeen doorasho.